Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar rasmi ah uga baxay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida ay xaqiijiyeen ilweereedyo diblomaasiyadeed. Safarkani oo ah mid qorsheysan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu casuumay in ay ka qayb galaan shir heer sare ah oo ay isugu imaanayaan dalalka Carabta iyo Muslimiinta, kaasi oo lagu qabanayo Dooxa, iyadoo looga hadlayo xaaladda amni iyo xasilooni ee gobolka, gaar ahaan weerarkii dhowaan lagu qaaday dhulka Qatar. Inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa Dooxa, waxa uu kulamo gaar ah la qaatay Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashi dhaqaale, amni iyo taageeridda Qatar ay horay ugu fidisay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muujiyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin Qatar, isagoo cambaareeyay weeraradii lagu beegsanayay qarannimada iyo ammaanka dalkaasi. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey kaalinta Qatar ay ka leedahay dib u dhiska Soomaaliya iyo taageerida joogtada ah ee ay siiso dowladnimada Soomaaliyeed. Safarkan ayaa loo arkaa mid sare u qaadaya xiriirka istaageeridda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo la filayo in kulamada Dooxa ay ka dhashaan heshiisyo cusub kuna saabsan maalgashi, amni iyo iskaashi dhaqaale. Najiib Aadan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.